Waxaa la tilmaamay in sharci darro uu yahay kulamada wadajirka oo ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyaali.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kulamo wadajira oo ay yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Inkastoo guddoonka baarlamaanka arrintan uu ku tilmaamay mid sharciya, haddana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay arrin sharci darraa, islamarkaana aan loo marin nidaam quseeya qaynuunka labada gole u yaalla. Xildhibaan Guleed Caynduruus waa mudane ka tirsan aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Telefishinka Somali Cable uu marti ku ahaa u sheegay in sharci aan loo marin nidaamka iminka labada gole ay ku wada fadhiisanayaan, isagoo tilmaamay dhammaanba shuruucihii kaabi lahaa wax shaqaa inaan laga qaban.
Faahfaahiyo qaabkay u dhisan yihiin. Kolkaa waxa weeye labada gole marka hore horta isku imaanshahoogaa la rabaa qaanuun inay qaanuunka waafaqsanaadaan. Marka qaanuunka haddaan la waafajin isku imaanshahooga, wada fadhigooga iyo wax soo saarkooguna qaanuun ma noqonayo. Waa marka hore in qaanuunka la waafaqo. Ka qodobka 57aad ee dastuurka farqadiisa C ayaa waxay sheegaysaa marka hore in la sameeyo guddiyo wada jira oo labada gole wada leeyihiin. Kadib labada guddi xeer hoosaad ee labada gole ay xeer wada jira soo saaraan. Kolkaas shaqo laga soo gaabiyey oo 3 sano dayacnay ayuunbaa la nala yidhi labadii golaa wada fadhiisanaya. Maanta fadhiga saddexaad la wada fadhiistay, haddii ilaa hadda natiija kama soo bixin. Kaan waxaan u arkaa uun shaqo caloosha laga rarayo sa ii muuqata. Waayo waxay ahayd sanadkii koowaad ee golaha in waxyaabaha namideeya aanu dhammayno, sanadkii labaadba shaqo badani soo baxdo, sanadkanu gunaana dastuurka iyo waxyaa go'aanada masiiriga ah oo dhan marayaan. Kolkaa wixii dhacayba dhace, bal waxaan kula talin lahaa guddoonka iyo xildhibaanadaba inaynu sharciga mar labaad dushiisa ku shaqayno oo inaan ku hareer shaqayn. In qodobada ay tahay in lagu horeeyo sida qodobka 57aad farqadiisa C ay sheegayso, kow waa in aynu guddiyo wada leenahay sida guddiga adeega baarlamanka oo kale. Guddiga adeega baarlamanku ilaa hadda way maqan tahay. Maxay u maqan tahay? Ma laba gole oon guddi adeeg baarlamaan wada lahayn oon guddiyo, waayo guddiga golaha shacabku guddi joogtuu leeyaho ajandayaashiisa dejiya oo nidaamiya. Golaha aqalka sarena guddi joogtuu leeyaho ajandayaashiisa nidaamiya. Marka wadar loo wada fadhiisanaya ajandaha ayaa noo samaynaya, waa inuu sharcigu sheego. Kolkaa anu waxaan qabaa horta fadhigan maanta la fadhiistay qaanuunka meelna kama waafaqsana. Isafgarad labada guddoon ku heshiiyeen unbaa ay ku timid. Heshiiskii xitaa labada guddoon wada galeen golaha lama horkeenin oo lagama xalaaleyn oo lama odhan karo labadii guddoon baa heshiiyey oo waxaan isku raacay xildhibaano maxaad ka qabtaan, ma ku soconnaa mise dib baynu brocesskii labada gole wax ku wada yeeleen usoo dhisnaa. Kolkaa waxaan qabaa shaqadaasi waa shaqo aan odhan karo uun labada gole sidii yacni geedkii orod lagu koro orod baa looga dagaaye, isku soo orodkaa degdega ah haddaanu qaanuunka la waafajin waxa ka soo baxana macno badan samayn maayo.
Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah kulamadoodii ugu dambeeyey si wadajira u yeelanayay. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.